Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxaa la dejiyey xeyndaabka garoonka, islamarkaana waxaa ammaankiisa sugi doona ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, maadaama kal hore ay Jubbaland iyo Puntland hore ay u dalbadeen in shirka lagu qabto goob ammaankeeda uu sugan yahay. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntiisa kadib la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahiyey socdaalkiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa horay shuruudo adag ugu xiray imaanshaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba ka qaybgalka shirka, maadaama asiga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay kala hore u shaaciyeen haddii magaalada Muqdisho ay shir kaga qaybgalayaan inaysan tegi doonin madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in xaalad amni xumo ee ka jirta gudaha caasimada dalka.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aada soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.